Guddidii wasiirada ahaa ee nabadaynta u joogay deegaanka Wadajir ee ka tirsan degmada Saylac ayaa waxay u soo kici timeen oo ay soo gaadheen maanta magaalada Gargaara Bari ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka caafimaadka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenka amniga, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Haddaba wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen maanta magaalada Gargaara Bari waxaa si kal furan ugu soo dhoweeyey halkaasi bulshaweynta ku dhaqan magaalada Gargaara oo uu ugu horreeyo maayarka golaha deegaanka ee degmada Lughaya, oqaal, xildhibaano, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo haweenweynaha ku nool magaaladaasi. Isku soo wada duuba, mas-uuliyiintan ayaa markii ay socod lug ah ku soo gaadheen goobtii loo diyaariyey ee nasiimada ahayd, waxaa halkaasi ugu horraynba ka hadlay duqa degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur Daxood, waxaana uu yidhi:
Waxaan aada u soo dhoweynaynaa wafdigaasi imaantanka ay maanta noo yimaadeen si ay u xalliyaan intii yaraydee la kala tabanayey ee ka jirta Gargaara. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu dawada inoogu soo dhiibo.
Mid ka mid a cuqaasha bulshada deegaanka, Garaad Muuse Ceelaabe Abraar, oo isna halkaasi ka hadlay wafdigana soo dhoweeyey, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa kaloon ku soo dhowaynaynaa nabadda, waxaa kaloon ku soo dhowaynaynaa sooriyo gobeed, waxaa kaloon ku soo dhowaynaynaa horumar, waxaa kaloon ku soo dhowaynaynaa wanaag, insha Allahu tacaala.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, oo u mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay kana hadlay ujeeddada socdaalka, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ka ugu horeysa, waxaa ka jira dhulka xeebaha oo dhan arrin laga yaabo inay dee aynu ka noqonno ama aynu aragno calaamadaha sida la sheegayo. Marka qof kasta iyo shaksi kasta oo Somaliland oo ku nool meelaha xeebaha u dhow iyo deegaamada dhulka hooseeya, waxaanu kula dardaarmaynaa inuu u diyaar garoobo oo ka baxo meelaha dhulka hoose ee biyo mareenka ah. Xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu dhex galno oo aanu soo dhoweyno waxyaabaha yaryar ee dadka meesha ku nooli ku kala duwan yihiin ama fekerka ay ku kala duwan yihiin. Dhul la-aaniinama hayso, deegaan la-aaniinama hayso, dhul xooluhu inoo daaqaan la-aani ma jirto, meelaynu beeraha ka wada qodo ama qofku ka qotaa ma jirto, oo uu qofku baahi dhul uu qabaa ma jirto. Sabab markaa la isugu haystaa dhul ma jirto. Caqli baa loo baahanyay. Reer Gargaara waxaanu leenahay oo kula talinaynaa inay aqbalaan in ay wada noolaadaan. Marka ugu horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo og wuxuu noo soo diray inaanu halkan arrinteeda dhammayno. Goobta ayaanu tegi doonaa, dabadeedna waxaanu dhegaysan doonaa dadka waxgaradka ee deegaanka. Waxaanuna markaa samayn doonaa go'aan dawladdu u dhan tahay. Go'aankaa dawladdu u dhan tahay cidda ka hor timaadaa waxay noqon doontaa cid Somaliland ka hor timid. Tallaabaana laga qaadayaa. Ummaddana qodobka muhiimka ahi waxaa weeye in la wada noolaado oo wax la wada yeesho oo darisnimada la ogolaado oo wixii Ilaahay ummaddan meesha uu ku wada abuuray kulligood ay ka wada faa'iidaystaan. Hadday xoolo tahay iyo hadday beero tahay iyo hadday biyo tahay, intaba waa la wada leeyahay. Cid gaaru sheegan kartaa ma jirto.
Waxaana wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda. Waxaan u soconnaa, way noo muuqataa inaad tihiin dad walaala ah oo isjecel oo wada jiro, wada nool, laakiin waxaan u soconnaa intaan lasii adkeeyo, intii yarada jirtayna la dhammaystiro. Soo arrintaa diyaar looma aha? Ilaahay nala garab galo, annaguna taasaan daacad ka nahay, insha Allahu tacaala. Waxaan filaynaa walaalaad tihiin wax wada yeelashadana inaad sii xoojisaan, intanna xukuumadaha aan dhammaystirno. Taasaanu u soconnaa oo si daacada loo xalliyo. Wixii go'aamo ka soo baxaana waa go'aamo lilaahiya oo dadka, danta dadka iyo dalka iyo dadkuna xataa maa xoolaha iyo duurjoogtuba dan u noqonaysa.
Si kastaba ha ahaatee, wafdiga nabadeynta ee ka kooban wasiirada ayaa waxay maalmaha soo socda ku sugnaan doonaan deegaanka Gargaara ee ka tirsan degmada Lughaya, kuwaasi oo dhexdhexaadin doona beelo uu ka dhexeeyo muran dhuleed oo wada degan deegaankaasi. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, muqbaahiyaha caalamiga ee Sahan TV, magaalada Gargaara ee ka tirsan degmada Lughaya.